Keenada ma sudhin Mukhtaarow maansooyinkii laygu karaameeyey. Ha yeeshee weli kuray baan ahoo caqligaan kaamiliyahayne, balse sidii geel kamiin wada maroo dixdiya kuududa weli ceelka oo kabashada biyihii iyo durduurin loo kiciyo doonaya. Kelmaddaada goortay maqleen bay dibnihii shakaallaa soo karaar qaateene, kuwaa shiishku haystaan rabaa maanta inaan kula karbaasho. War kaniica koodh loo xidhoo kibirtay hadda ka hor ma aragteen? Duunyaha rakaa ka taalloo qanyar ka ladaaban ma aragteen? Hala kuraa ka soo fulay oo koron qooqan lagu daray hadda ka hor ma aragteen? Saddexdaa karkii hore iyo duqsi qooqay camadh karintii dheh, saddex kalena keebkaan hayaa oo waan ku kicin doonaa, balse kiilada intaana miisin baan jeclahay inaan galbad u qaato. Warina kabe isagoo koor qabuu kayn ka soo gadaye, kii oo kadeedan bay kallahaadii hore kabadh u dhiibeen. Kontonlaha ninkii guran jiray kor u yar qaadeene, kursiga markii la saaray miyuu kuraygi soo doontay? Ma is yidhi kaskiisuu dadkaa keena wada sudhoo hadba koodii waxgarad ah kelmadiyeyn ka soo bixin. Kolba wixii la keenana siisa kooka iyo qaad oo kaydso adigu badankeed. Balse waxaad haweenkabaysood ama kiishash naga boobtaba nasirkaa hayaa yimid oo waa laga bixi kadeedkii. Kulaylka naqbaa xigi, kaliiliya gubaa curan, karan horlebaa inoo di'i oo waan kaa kaaftoomi doonaa. Adiguna waxaa iskordhigateed kaydsan jirtay dhuuqda ama kodaloobkii hore iyo kuududkii ku noqotaaba, balse adoon iskuusayn kabahaaga qaadoona dhaaf.